Haa, bay tiri, nolosha ayaa igu kaliftay, bay tiri, ilmahaygii oo 40 bixin inaan xaafad kale aan tagoon xaafad kale aan kasoo shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa iniin salaamay saaxiibayaal dhammaantiin, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Bartana naga dheehan doontid waa Bookh Badeed weeyaan, waa YouTube-ka cusub ee aan leenahay. Haddaad nagu ogeyn Cali Dhaqan, kana anakaa leh Bookh Badeed ayaa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu marka si weyna dhiirigeliyaan si aad kii horeba noo gacan qabateen. Kana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad nagu garab siin doontiin ood nagu garab qaban doontiin. Mar kale aan kugu celiyo, halkan aad naga daawan doontid waa Bookh Badeed weyn. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in aad nagala qayb qaadan doontid biidni Illaahi kariim hore u socodkiisa. Intaa marka laga yimaado, waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambeysay ee Ramadaan baan ku jirnaa. Waa 10kii ay ku jirtay habeenka qaaliga ah, waa 10kii oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhexda u xidhay, waa 10kii ictikaafka weeyaan, waa 10kii khayraadka weeyaan, waa 10kii Ilaahay uu yidhi falyatanaafasi lmutanaafisuun, waa 10kii beratanka weeyaan, waa 10kii khayraadka. Maadaama aan ku jirno 10kii khayraadka iyo barakaadka iyo wanaagga, waxaan jeclaystay kelmad yar inaan aniguna aan kula wadaago oo xasuusin iga ah. Ramadaanku saddex qaybood ayuu u kala baxaa. Qaybii waan soo dhaafnay, laba qaybood ee hore waan soo dhaafnay. Waa raxmad weeyaan, waa istikfaar weeyaan. Kan hadda aan ku jirno, 10kan aan ku jirnona, waa ciqdu min naar weeyaan. Waxaa la iska xoreynayaa naarta ayaa Ilaahay la weydiisanaya inuu Ilaahay naga xoreeyo. Intuu Ilaahay naarta uu ka xoreeyey ee jannada bilaa xisaabka galay, Ilaahay ha inaga dhigo dhammaanteen biidni Illaahi kariim. Waxaa loo baahan yahay in aan dadaalno, inaan Ilaahay wakiilahaa alaa ina silcata Allaahi hiya qaaliya. Silcada Ilaahay uu gadayo, silcada Ilaahay waa qaali weeyaan. Marka waxaa qaaliga ah, wax qaaliga unbaa lagu heli karaa, dadaal baa lagu heli karaa oo iyo wanaag badan oo la sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan inila wadaago qiso dhacday oo ka dhacday dalka Sacuudiga, ku dhacday in qoys, ku dhacday maamo ayay ku dhacday. Maamadaasi dhakhtarka ayay tagtay, way xanuunsatay. Kadib waxaa laga yidhi kansar baa kugu dhacay, falciyaadu billaah, noloshaaduna wakhtigaa yar baa kuu hadhay, intaabaa kuu dhiman, taariikhda caynkaaya caynkaaya markay igaadho waa dhiman doontaa baa laga yidhi. Meel kastaa la mariyey, sidaa baa laga soo yidhi. Marka islaantii way aamintay go-aankii, ciyaalkeygii ciyaal wanaagsan buu Ilaahay siiyey. Waxay tidhi gurigaygaasi ayaan ku sugayaa, ila maadaama loo qabtayba waqtigii ay dhimanaysay iyo taariikhda ay dhimanaysay, saacadda ay dhimanaysay waaba loo sheegayba, bisha caynkaaya, sanadda caynka caynkaa, bisha caynkaa ayaad dhimanaysaa baa laga yidhi. Marka waxay tidhi inta dhimashadeeda iga dhiman waxaad ii keentiin, bay tiri, gabadh ii shaqaysa oo aqalka iiga dhex shaqaysa. Okay, gabadhii ayaa loo dalbay. Gabadhi waxaa laga soo qaaday Indonesia. Indonesia ayaa laga soo qaaday gabadhii. Gabadhii waa la keenay. Gabadh wanaagsan oo ahlu khayra oo taqiyada ayaa loogu keenay aqalka. Maamadii bay gabadhaasi u adeegaysay, wax walay u baahato way u adeegaysay. Maamaduna sariirta ayay dul taallaa, maxaa yeelay waxay aamintay haddeete in ay dhimanayso ayay aamintay. Waxay aamintay haddeete in ayna noloshan adduunka ayna wax kale ku lahayn oy sugayso maalmaha loo qabtay ama maxaa la yidhahdaa bilaha loo qabtay ay sugayso, bilahaas markay u gaadhaanna ay adduunkan ay ka tegayso. Gabadhii baa loo soo qabtay, waddankaabaa laga keenay, gabadhii baa la keenay. Gabadhii baa u shaqaysaa, waqti walba waa la shaqaysaa. Waa gabadh wanaagsan, waa gabadh ahlu khayra weeyaan. Cilad ayay lahayd, hal cilad ayay lahayd. Bini aadan cilad lagama waayo, maxaa yeelay sidiisaba waa dhiman yahay, waa naaqus, sidiisaba waa dhimane. Marka gabadhaasi hal cilad ayay lahayd. Maamadu markasti cilad ayay ku sheegtaa gabadhaas. Cilada ay gabadhu lahaydna waxay ahayd gabadhaasi marka ay suuliga gasho ama kaniifka ay gasho ayaynay kasoo bixin, oy waqti badan ku raagtaa, waqti badan bay kaniifka ku qaataa. Waxa ay kaniifka ku dhex qabato iyo waxa ay maxaa la yidhahdaa ku dhexaysa lama garanayo. Waad garanaysaa qof weyn oo xanuunsanaya weliba oo heblaayada haya markastiba, naa heblaayo, heblaayo, halkee joogtaa? Marka ay kaniifkaa ku jirto lama hadasho, oo aadaabta islaamka ay kamid tahayba qof markuuna ku jiro uu xaajadiisa uu gudanaya inuuna uu ka dhex hadlin oo ka dhex qaqaylin.
Marka gabadhii, maamadii ayaa tiri, gabadhani way wanaagsan tahay, balse hal cilada ayay leedahay. Gabadhiiba u yeedha, waxay ka tiri, maamo, maxaa kugu dhacay? Tiri, markasti ood kaniifkaa aad gashid ama suuliga aad gashid, waad ku raagtaa oo waqti badan baad ku qaadataa, laakiin inta kale oo dhan waad ila joogtaa, waad iga warhaysaa, ceeb kale ma lihid. Ceebtaadu waxaa weeyaan oo kale haatay suuliga markaad gashid ayaad qaadanaysaa, dee maxaa la yidhahdaa, waqti badan aad ku qaadanaysaa oo aniguna aan ku xiiqayaa yeedhitaankaaga. Marka gabadhii waxay ka tiri, hal ciladaasi inaan kuu sheegay ma rabin, laakiin hadday imatay waan kuu sheegay, bay tiri. Waxaan ahay, bay tiri, hooyo umul ah oo dhashay oo ka imida ilmahayga. Waxaan ka imiday, bay tiri, anigoona 40 bixin oo 40kii aan gaadhin ayaan ka imiday, bay tiri. Markaan saa u dhalay ayaan ka imiday. Waxaa igu kalifay, bay tiri, inaan ka imaadana duruufta nolosha ayaa igu kaliftay. Marka markaan suuliga galo ama kaniifka gale aan ku raago ee waqti badan aan ku qaadanayo, wax kale maahane, naaska caanihii baan iska soo lisayaa, bay tiri. Caanihii ilmahayga aan siin lahaa, aan ilmahayga ku barbaarin lahaa ayaan iska soo lisayaa, bay tiri. Marka wax kale maahan, wax kale kaagama habsaamin, wax kale maxaa la yidhahda uguma dhex jira meeshe, intaaba ciladeeduna waa intaabay tiri. Mana rabin, bay tiri, inaan kuu sheego, laakiin hadday dhacday waa sidaa weeyaan. Islaantii way naxday. Bes ma waxaad u imatay, bay tiri, in nolosha ayaa halkan ku keentay oo kala haatay oo ilmaha kaasoo kaxaysay oo ilmahaagii oo 40 bixin aad uga imatay? Haa, bay tiri, nolosha ayaa igu kaliftay, bay tiri, ilmahaygii oo 40 bixin inaan xaafad kale aan tagoon, xaafad kale aan kasoo shaqeeyo, deetana aan naaskii, caanihii naaskii ilmahayga aan siin lahaana aan liso. Markaa maamadii way naxday, way yaabtay, inamadeedii iyo dadkaygiiba iskugu yeedhay. Waxay tiri, anigu adduun danka melihi, bay tiri, waan kasii socdaa oo waan dhimanayaa haddii tiri, waqtigan laga qabtayna dee waqtigaa kooban weeyaan, balse haddaad ciyaalkaygii tihiin, arrin baa inaga codsanayaa, bay tiri, oo kale ahayd. Arrinkaa haddaad ii samaysiin waan inii ducayn. Marxaba, bay yidhahan, hoy, wax ali waxaad jeceshahay samee, bay tiri, nafar waan kuu samaynaynay. Okay, waxay tiri, waxaad samaysiin gabadha qaada, waddankaygii ku celiya. 2 sano, 2 sano wixii ay halkan ku qaadanaysay laba laab waddankayga ha lagu siiyo. Waxay uga baahan tahay magaaladana ee hadda ay joogto ee Sacuudiga, wax ay uga baahan tahay oo dhammaystiran ha loo soo gado. Gabadha ha la amba bixiyo, ambabax qurux badan oo wanaagsan. Gabadhaasi wanaag fara badan ha loo sameeyo, maadaama ay uga imatay reerkeegii iyo ciyaalkeegii, ay u saamixi weyday duruuftu inay ciyaalkeyga dhex joogto oo ilmaheyga naaska nuujiso ay u saamixi weyday. Waxay tiri, intaa ayaa inaga codsanayaa. Marxabay yidhaahdeen cilnimadeedii iyo gabadhihiibaa yaacay. Gabadhii wax allihii waxay u baahnayd oo dhammaystiran ayaa loo soo sameeyey. Waxaa la siiyey lacag ambabax ah ayaa la siiyey way ku ambabaxdo. Waxaa la siiyey wixii hadiyad ay qaadi lahayd, cid kasta oo ay garanayso wixii hadiyad ay sii lahayd oo dhan baa loo soo dhammaystiray. Hadday tahay odageyga, hadday tahay ciyaalkeyga iyo hadday tahay inta kale ku xeeranba. Odaygaaga telefoon ma u qaaday? Odaygaaga dhar ma u qaaday? Ciyaalkaaga kale ma u qaaday? Wax alli waxay u baahnayd oo dhammaystiran ayaa loo soo buuxishay shandadii, tikidhkii baa loo soo gooyey. Waxaa la yidhi, soco, ilmahaaga soo naasnuuji, 2 sano markuu gaadho eed labadaas sano aad gaadhsiisid, noo soo noqo, shaqadaada halkii baad ka bilaabaysaa. Allahu akbar! Shaqada halkii aad markii hore aad ka waday ayaad kasii wadaysaa baa laga yidhi. Maasha Allah, gabadhii iyadoo faraxsan, intee la eg bay farxaysaa, iyadoo oo ka imatay ilmaheegii, deetana naaska caanihii iska lisaysay, in intee la eg bay farxi kartaa? In intee la eg ayay wallaahi farxi kartaa? Ma suurayn kartaa? Ma malayn kartaa inta ay farxaysa gabadhaasi oo lagu celinaya dalkeegii, lagu celinaya ciyaalkeegii?
Reerkeygii loogu celinayo, in intee leeg bay farxaysaa? Talabaad, wixii ay halkan ku qaadanaysay, ay halkan uga diraysay reerkeyga iyo ciyaalkeyga uga diraysay, ayay halkaa ku qaadanaysaa 2 sano. Muddo 2 sana ayay halkaa ku qaadanaysaa oo xagga, maxaa la yidhahdaa, iyadoo reerkeyga joogta, ilmaheyga korinaysa, ayaa miishaarkii lagu siinayaa. In intee la eg bay gabadhaasi farxaysaa? In intee la eg bay ducadu ka dhacaysaa? Subxaan Allah, lama suureyn karo, wax la qiyaasi kara maan xaqiiqatan wallaahi. Kadib gabadhii waddankaygii baa la geeyey, waddankiiba, maxaa la yidhi, tagtay. Maamadii sariirta kamay kici jirin, sariirta sidaa ayay u jiifaysay. Jiifka sariirta dusheeda ayaa wax lagu siinayay. Hadday sindho tahay, sindhada waxaa lagaga dulqaaday sariirta, cuntadana sariirtaa lagu dul siinayay. Nolosheedii waxay kusoo ururtay ahayd maamada sariirta ayay kusoo ururtay. Xataa ma soo tiirsanayn oo madaxa dhulka kama soo qaadi jirin. Laakiin maamadii waxaa bilaabmay caafimaad ayaa u bilaabmay, caafimaad ayaa u bilaabmay. Waxaa bilaabmay maamadii inay soo tiirsato. Waxaa bilaabmay maamadii inay sariirtii kasoo dhaadhacdo. Maamadii waxay bilaabatay maamadii inay aqalka dhex socoto. Maamadii waxaa bilaabmay inay nolosheedii qabato. Waxaa bilaabmay maamadii inay dibadda u baxdaba, inay dibadda u baxdo oo ziyaarato aqaladii inamadeeda, aqaladii gabdhaheega ay ziyaaratay ayaa gaadhay, ayuu Ilaahay gaadhsiiyey. Maamadii dib haddii tahay caafimaadkeygii sidii ay ahayd ayay kusoo noqotay Ilaahay amarkii. Way socotay maamadii, waxay tegtay dhakhtarkii baa la geeyey. Waxaa laga baadhay xanuunkii baa laga baadhay, kansarka, falciyaadu billaah. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay inayna nolosheeda iska imika iska daa, nolosheediina ayna ku dhicin. Imika hadda iska daa, nolosha intii ay nooleed oo dhan uuna kansar ku dhicin, falciyaadu billaah. Dhakhtarkii way aamini waayeen. Dhakhtar kalea la tegey, dheecaankii, dhiig, wax walba laga qaaday. Sidii oo kale dariiqii kale ayuu maray. Wuxuu yidhi noloshaada kugumay dhicin kansar, kuguma dhicin. Allahu akbar. Waxay tegeen dhakhtar kale ayaa la geeyey. Sidii oo kale wadanada Carabta dhakhtaradoodii oo dhan baa lasoo maray ee u qaybsanaa kansarka oo dhan. Waa laga quustay, zero bay noqotay maamadu. Caafimaad 100%, noloshaada kuguma dhicin baa laga yidhi. Kadib waa la soo qaaday, waxaa lala soo adeegsaday Jarmalka ayaa la keenay. Jarmalka waa la baadhay, kansar baa laga baadhay. Waxaa la yidhi iminka iska daaya, noloshaadii hore inayna kugu dhicin, weligaa ayayna kugu dhicin. Warqadihii baa la hordhigay, warqadihii hore kii dadka waqtiga loogu soo siiyey, waqtigaa inay dhimanayso, inay haddiise nolol ay lahayn oo nolosheedu ay gabagaba tahay, wixii oo dhan baa la hordhigay. Meel kastaa lamid. Waxaa la yidhi waxaa ku jira meeshaan anagu ma fahmayno, aqoonteeda intii anagu aqoonteeda ay ahayd aan garanayni way dhaaftay, laakiin waxaan nii caddaynaynaa maamadan inay nolosheeda uuna ku dhicin xanuun, nolosheeda wax xanuun la yidhaahdo inay ku dhicin. Kansarkii way dhaaftay, laakiin waxay noqotay xanuun inayna nolosheeda weligeed ku dhicin, uu caafimaadkeegu yahay 100%. Markii horena wuxuu ahaa kansarka, falciyaadu billaah, dhiigga dhex socda ayaa ku dhexyahay. Maamadii iyada oo faraxsan, caafimaad qabta, ayay reerkeygii ay joogtaa oo degan tahay. Maxay ku heshay caafimaadka intaa leeg? Maxay kaga badbaaday dhimashadii? Waxay kaga badbaado oo kala haatay dhimashadii, waxay kaga badbaaday waa sadaqada, sadaqada, sadaqada ayay kaga badbaaday. Khayrkaa ay la baxday ayay kaga badbaaday, wanaaggaa ay fashay ee u samaysay gabadha duruuftu ay ku kaliftay inay aqalkeygii imato oo aqalkeyga ka shaqayso oo ciyaalkeyga iyo reerkeygana ay ka imato. Fadligeyga ayuu Ilaahay ugu gargaaray, Ilaahay baa u gargaaray. Sadaqaadkii ay bixisay way ku liibaantay. Ilaahay adduunku wuxuu ku tusay wax cad ayuu ku tusay, aakharana maxaad u malayn? Qisada aan soo qaatay waxaan uga dan leehay inaan adigana kugu xasuusiyo. Waxaan ku jirnaa dabayaaqadii bishii Ramadaan ayaan ku jirnaa, bishii Ramadaan ayaan ku jirnaa dabayaaqadeedii, weliba maalmihii ugu dambeeyey, 4 cisho, 5 cisho, 6 cisho way tirsan tahay. Waxaa la isweydiinayaa maanta ciiddu goormay noqoni? Ma maalintaa mise maalintaa bay noqoni ayaa la leeyahay. Marka inta uu Ilaahay u idmo inay dhammaysato way dhammaysan, inta Ilaahay ugu talagelin inay dhammaysatana dhammaysan mayso, siday doontaba ha ahaato. Waxaan ku xasuusinayaa Ramadaankani hadduu ina dhaafo, ka kale ee soo socda guarantee uma haysano.
Wallaahi ma garan karno cid gaadhi doonta, cid intay gaadho sadaqaad bixsanay ma garan karno. Balse kan maanta waad joogtaa, alxamdulilah, Ilaahay caafimaadku waa ku siiyey, waad joogtaa, waad soonta, Ilaahay waa ku gaadhsiiyey. Laakiin khayrka ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, siiba maalmahan ka farxi. Dad badan oo waxaa jira maanta wax ay ku farxaan aan haysan, waxay ku ciidaan ciyaalkoogu ayna haysanin, ciid iska daaya, waxay dabka ay ku ridaan ayna haysanin. Marka maalmihii wanaagga iyo khayrka ayaan joognaa, ka faa'iidayso. Haddaad xaajo leedahay, kaga faa'iidayso sadaqada. Haddaad xanuunsanaysid, kaga faa'iidayso sadaqada. Haddaad dan kale oo weyn ood leedahay, xaajooyinku way badan yihiin, tu adduuniya tu aakhiraba, kaga faa'iidayso, wallaahi kaga faa'iidayso. Waa maalmo khayr leh iyo farxad ay ku dheehan tahay. Maalmahaasi hadday ina dhaafaan, garan mayno bisha kale, sanadda soo socota ma garanayno inaan gaadhi doono iyo in kale, aniga iyo ninkuba. Markaa sidaad liajligeed aan ka faa'iidaysano maalmahan wanaagsan iyo habeenadan wanaagsan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada. Haddii aad ilaa dhammaadka nala soo gaadhay, waana kaaga mahad celinaynaa. Bartan aad naga dheehanaysid, haddaan mar kale kugu celiyo, waa bartayda cusub, waa Bookh Badeed. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markaas wayna dhiirigeliyaan. Haddii aad nala joogtana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad asxaabtaada la sii wadaagi doontid. Intaan isugu iman doono videogan xiga, waxaan inaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.